Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta laga dahfuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Bari iyo deegaanada kale ee Puntland. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, guddoonka TIBIG, madaxda qaar ka mid a ururada siyaasadda, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee TIBIG, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa ururada ka soo horjeeda doorashada ugu baaqay inay ka qayb noqdaan isdiiwaangelinta, isagoo sidoo kale sheegay in ay guddiga doorashooyinka ay yihiin dhexdhexaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday maanta inuu isagu dahfuro diiwaangelinta ayaa halkaasi ka baaqday oo aanu gaadhin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isaguna iska diiwaangeliyey sidoo kalena diiwaangelinta furay ayaa waxa ugu baaqay shacabka deegaanada Puntland inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasna ay ka tanaasulaan mucaaradka iyo weliba dadka ka soo horjeeda ee diiwaangelinta diidan.
Maanta waxaynu joognaa maalinaynu sugaynay wakhti dheer, 24 sano. Isdiiwaangelinta, daahfurka isdiiwaangelintaa sugaynaa golayaashii deegaanka weeye. Ballan dadka reer Puntland lala galay wakhti dheer oo la sugayey oo intaa soo gurguurinaysay oo ay iskudaygii saddexaad tahay oo guddigii saddexaad uu hoggaaminayo. Maanta halkaasaynu joognaa. Rajo badan baa laga qabaa. Indhaha caalamka oo dhammi waxay soo eegayaan Puntland, waxayna soo eegayaan Boosaaso. Rajadii Puntland baa ku xidhan. Waa geeddi rasmi oo la filayo, marka khayr baan ka rajaynaynaa. Farriin waxaan u farayaa haddee siyaasadda waxaan ku ballannay weeye inaynu ururo axsaab ah aynu ku tartanno. Dastuurkeennaa sheegaya, shuruucdeenna ee doorashadaa sheegaya. Markii saddexaad baan isku daynay, guddiga saddexaadkani weeye. Waa maalintii ururada siyaasaddu ay muujin lahaayeen muruqooda iyo maskaxdooda ay dadka dhexdiisa ka tartami lahaayeen. Waxaan leenahay imaada, dadka cod weydiista, isdiiwaan geliya, maalintiin iyo nasiibkiina.
Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale mudaharaadka waxaa lagu taageeray kacdoonka shacabka reer Laascaanood, iyada oo looga soo horjeeday xasuuqa ciidanka Somaliland ay ka geysanayaan Laascaanood. Banaanbaxan ayaa waxaa qorsheeyey qaar ka mid a ururada siyaasadda oo ka mid yahay ururka dhalinyarada oo shalay sheegay inaanay iyagu ka qaybgelayn diiwaangelinta, balse ay dhigi doonaan banaanbax ay ku taageerayaan xaaladda gobolka Sool. Sidoo kale ururo kale oo kasoo horjeeda ayaa jira diiwaangelinta maanta ka bilaabantay magaalada Boosaaso uu ka mid yahay ururka Horseed iyo weliba sidoo kale Mideeye. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.